Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiinba, kusoo dhawaada mar kale Raadraac Photoshop. Haddii Ilaaha awoodda le idmo, waxaynu isla eegi doonaa cashar habeenkan caawa ku saabsan how to color a black and white image, alashan habka sawir bilaa midaba midabka loogu sameeyo ama midabka loogu soo celiyo. Runta qof kastoo bini aadani wuxuu leeyahay midabkiisa caadiga ah, laakiin mararka qaar waxaa la qaadaa sawiro black and white. Sawirkaasi hadduu ku cajibiyo oo aad rabto inaad colorkiisa usoo celiso, habkan ayaa ah hab fudud oo aad colorka sawirka kusoo ceshan karto, sawirku noocu doonaba ha noqde. Habkan baad raacaysaa insha Allah. Halkan waxaan ku haynaa wariye Nimco Samriye. Sawirkeedii hore waa kan before, waxaynu u bedelnay after, oo ah sawirka midabka ayun baynu midabaynay, wejiga midabkiisina waynu soo celinay. Habkaas waxaan sameynaynaa, waxaan alshaan u jeedaa, waxaan idi tusayaa habka ugu fudud ee saas loo sameyn karo. Waxaan soo qaadanaa marka ugu horeysa sawirka Nimco Samriye oo black and white. Sida runtaana halkan buu diyaar inoogu yahay, waxba inaan open tagno maaha. Kadib sawirkan imika ku bilaabnaa waa kan sawirka saad arkaysaan waa sawir cusub oo imika lasoo furay. Halkan waad aragtaa layerska waa background keliyata. Haddaba si aynu sawirkan shaqada ugu bilowna, marka koowaad waxaynu qabanaa sawirkan aynu duplicate ka sameynaa. Habkan duplicate uga sameynay horaan isula soo eegnay, waa jecelay inaad sawirka dushiisa right click dad ku dul dhufato, aad duplicate layer taabato. Haddaad saa karayn, kadib aad titana okay tiraa. Haddaad saa karayn keliyata, waxaa keliyata kaaga filan inaad Control J aad taabato. Haddaan imika kan iska masaxno, Control J aan hal mar taabano, in layerkeena saa arkaysaanba duplicate ayuu inoo noqday. Haddaba layerkeena hore waan iska daysanaa, kadib layerkan cusub ayaan ku shaqeynaa. Marka ugu horeysa waxaan u baahanay inaan horta inanta midabkeeda usoo celino. Sidan inanta midab waxaan sameynaa, inanta midabkan usoo celinaa. Kadib marka midabka usoo celino, waxaan ku masaxaynaa dhibca dhibcahaas wejiga kaga jira ee foolxumada u yara keenaya. Adigu runtii wax foolxumaa kuma hayaan, laakiin waa nabar ku meel gaadha runtii oo baaba'aya. Okay, marka taasoo kalena hawadan ka saarnaa. Runtii halkaa yarna calaamad baad ku aragtaan, calaamadda lafteeda iyadana meeshan ka saarnaa. Kadib marka ugu horeysa horta waa inaan colorka soo celinaa. Sideen colorka kusoo celinaa? Waxa weeye iyadoo layerkan dushiisa aad dul joogto, waxaad soo furtaa adjustment layer. Buttonka ugu hooseeya ay adjustmentiga laga soo furaa waa taqaanaan, riix hal mar. Kadib waxaad soo qaadataa curves. Kadib curveska ayaynu xoogaa ku yara dheeldheelinaa. RGB-ga waad ka bedelaysaa. Sida runtaa waxaad samaynaysaa inaad marka ugu horeysa casaanka ama redka ayaad soo qaadanaysaa. Kadib redka xoogaa yara dalac. Markaad redka xoogaa yara dalacda, buluuga soo qaado. Kadib buluuga markaad soo qaadato, buluuga isaga xoogaa hoos u yara dhig. Kadib marka redka kor loo yara dalaco, buluugana hoos loo yara dhigo, inta sida badan waxaa inoo soo baxay midab orange ama midab huruuda, waana midabkan u baahnay jirka biniaadamka, waa midabkaas. Waxaan sameynaa layerkeena, layer maskigeena inagoo dul taagan aynu Control I taabanaa. Control I macnaheedu waa revert, calashaan shaygii aad sameynaysay cagsiga ku celi. Control I markastoo taabato, sidaad ahayd mooye sidii kale ayuu ku geenaya. So waxaan soo qaadanaa midabkeeda cadaanka ayaad halkan kasoo qaadanaysaa. Runta halka laga bedbedelo waa taqaanaan, buttonka yar haddaad riixdo way isbedbedelaysaa. Sidoo kale waxaa kale laga bedbedelaa, okay, midab cadaan iyo madowgan u baahanay. Sidoo kale waxaa laga bedbedelaa X. Haddaad taabato xarafka X, sida rabto ayuu kugu shaqaynayaa. Kadib waxaan soo qaadanaa midabkeena cadaanka. Kadib waxaan soo qaadanaa burushka sida caadiga. Kadib wejiga inanta ayaan rinjiyeynaa. Waa dul marinaysaa keliya ta midabkii inantuu saasuu kusoo baxaya. So hadda saad arkaysaanba midabkii wuu soo noqonayaa. Waa midab aan markii hore u jirin runtii, waa in iminka sameynayno. So waa la dul marmaraysaa, aayar baad la dul marmaraysaa inta wejiga ama inta jirka bini'aadamku yahay. Runtii waxba ha ka cabsan haddii ay waxyaabo dheeraadii kaa fulfuulaan. Markasta waxaad adeegsanaysaa X baad dib u taabanaysaa si aad midabkii hore dib ugu rajiyeyso. Iminka X baan taabanay, madowgii xagga sare soo maray. Kadib midabkii hore waan ku celin karnaa anytime. Sababaha tan waa sababuhu leeyay ama faa'iidooyinku leeyay layer maskiga marka isticmaalayso. Markastoo layer maskiga isticmaalayso, shaygii kaa halaabay si yaroo fudud ayaad colorka u kala bedelaysaa, kadib sidiisii baad kusoo celinaysaa. Okay, waan yareynaa baan jecelay. Kadib faraha ayaynu aayar si bilaa dhiba ula dulmaraynaa si aynu faraheenu inoogu muuqdaan. Aayar waqtigaaga iskaga qaado. Okay.
Faraheeda ayaynu dhammaystiraynaa. Sida runtaa imaka si saxa uma sameynayo because waan degdegayaa, waqtiga igu yar awgii, laakiin si sax baad u samayn kartaa markasta sidii sax caadiga ah. Hadday waxyaabo dheeraada kaa baxbaxeen, X baad taabanaysaa, kadib midabka saxda ayaa dib ugu rinjiyeynaysaa meesha. Okay, halkan yar casaan yar baa naga soo galay, naga saar. Okay, saa arkaysaan ba imika midabkii wejiga waxaan helnay qayb ka mid ah. Kadib sen midabka wejiga usii dhalaalina ama dee midabkeedii midabkii caadiga ahaa inanta usoo, waxaan samayn karnaa opacity-ga sida caadiga horta 50% baad ka dhigaysaa si ay normal noqoto, waayo waxnaba 100% adduunka maaha. 50% markaad opacity ka dhigato, haddaad layerkan soo qabato ood saddex laba jeer Control J taabto, cashaan macnaheedu tahay duplicate, Control J, Control J. Haddaba aragtaan midabkii waxaa soo noqday inanta ayaa si fiican inoogu soo noqday ama sidaan rabnay inoogu soo noqday. Kadib okay, layerkii baanan dul tegin horta, layerkan si fiican dul tegaya. Kadib waxaan sameynayaa, okay, intaas way noo dhamaystirantay. Hadda waxaa inoo harsan inaan, maxay ku dhahdaye, soo qaadano kalaradii kale. Wejigii inanta imika si fiican baan soo qaadanay. Hadda wejiga inanta laftiisa habhabayntiibaa iyadana u harsan. Waxaan doonayaa inaan intaa cascasaanka ama intaa nabaradaa yar ee wejiga kaga yaala ee kumeel gaadhka aynu ka saarno. Isaga sidii caadiga ahayd brush healing toolkeen soo qaadanaa. Calashaan buttonkan baad riixaysaa markasta wixii kuu soo baxaya, ama brush toolkii ku taagantay ama content aware ama red eye tool. Adu waxaad soo qaadanaysaa marka ugu sarreeya oo macnaheedu yahay spot healing brush tool. Kadib markaad soo qaadato spot healing brush toolka, laba saddex jeer baad ku dul dhufanaysaa, nabarku isaga iska baaba'aya, dhib ma laha. Waxyaabaha sixirka Photoshopkay ka mid tahay. Okay, wax allaala wixii aad leedahay wuxuu yara keenayaa dhib yar, sawirkaaga ayaad ka saaraysaa. Okay, mar hadduu sawirka caadi isugu kaalekada ama saad ku qanacsantay uu noqdo, waxaad samaynaysaa keliyata nimanka waxaa inoo hadhay inaynu kan midabayno gidaarkan dambe caddaanka foolxumadaana midab isagana gelino. Okay, saan saa u sameynaa. Marka koowaad waxaan sameynaynaa waa inaan select ku sameynaa, ii sheeg, marada waa inaan select ku sameynaa. Habab badan baa select loo sameeyaa dise runta hore isla soo eegnay. Waxaad adeegsan kartaa kan, waxaad adeegsan kartaa kan, waxaad adeegsan kartaa kan, waxaad adeegsan kartaa pen tool, laakiin habka maanta ugu fudud ama hab yaroo fudud ayaan tusayaa, habkaas oo ka dhaqso badan markaad waxyaabahan oo kale select garanayso. So waxaad samaynaysaa keliya ta layerka doonaysa inaad select garaysaad kusoo dul dhufanaysaa. Kadib markaad layerka ku dul dhufato, waxaad tegaysaa select. Kadib waxaad kasii dooranaysaa color range. Color range markaad taabato, meeshaasaan kusoo baxaysa. So meeshan waxa weye macnaheedu waa sidii maskiga oo kale u shaqaynaysaa. Waxaad samaynaysaa tan baad soo qaadanaysaa, halkaad doonayso ayaad highlight ka saaranaysaa. Kadib imaka waxaan highlight ka saaranay waa masarkii. Si aynu si fiican highlightka u wada saarno, waxaan soo qaadanaa, saa arkaysaanba dialog boxkan wuxuu leeyahay saddex dhibcood oo yaryar, waa dhibic bilaa calaamada iyo dhibic plus leh iyo dhibic minus leh. Tamalaas kalaad soo qaadanaysaa, kadib waxaad u geynaysaa, waxaad calaamadda saaraysaa dhammaan in allaale intaad u baahantay inay ku bahalaysnaato. Imika waxaan u baahanay dhammaan masarka ay gabadhu gashantay inuu midabka buluugga inoo noqdo. So marka imika calaamadii waan wada saarnay. Okay baan ayar dhalatay iska leenay. Kadib saa arkaysaanba imika calaamadii ama selectigii waxaa dhakada inooga fuushay dhammaan masarkii. Waxyaabo dheeraad wuu iska jirjiraa, so halkan aad ku arkayso, xaggan kale waxyaabo dheeraad ku arkaysa, laakiin dhib male, anytime waad ka saari kartaa. So iyadoo aad halkaa ku taagantahay, waxaa keliya samaynaysaa horta layerkan dushiisa ma kala reynaysid, mar walba ku xisaabtan waa inaad layer cusub furataa. So waxaan tegaynaa buttonka layerka cusub laga furto, waxaan taabanaa new layer. New layer marka taaban, layerkii cusbaa baa inoo soo baxay. Inagoo layerkeennan cusub haysana bay waxaan soo qaadanaa midabkii buluuga ahaa. Midabka buluuga waad garanaysaa haddaad burushka soo qaadato oo aad midabka buluuga taabato. So halkan waa aragtaa midabkii buluuga ahaa baa inoo samaysmay. Burushkan sidana waa midabkii buluuga ahaa. So burushkana xoogaa inoo yara weynee, waxba ha u baqanin, inta kale ma marayso, just wuxuu midabku maraya intaa calaamadsan, inta kale sideedii safe kuuga ahaanaysaa. So ayar dhalataad dulmarinaysaa midabkii. Saa imaka arkaysaanba kalarkii kalar foorxun buu noqday oo dhakada ka fuulay alishaan maradii inanta masarkii. So waxaad samaynaysaa blending mode-ka ayaad markasta ka dhimaysaa ama aad saa doonaysa ka dhigaysaa. Imaka hadda blending mode-ka wuxuu ku dul taagay normal. So normalka waxaa ku bedelaysaa color. Blending mode-ka noo fur. Blending mode-ka markaad noo furto, waxaad tagtaa buttonka color, sii taabo color. Markaad taabato, hadda sida arkaysaanba maradii madowga ahayd waxay directly isugu rogtay maro buluuga. So hadda waxaa ku hadhay inaad deselect samayso, kadibna aad inta dheeraadka iska masaxdo. Deselect, Control D sidii caadiga ahayd. Kadib waxaan soo qaadanaa mask, layer mask, because waxaan rabnaa inaan intan masaxno inagoo intan kale waxba yeelin, sida hadday waxyaabo dheeraad inaga go'aan aynu si fiican oo fudud aan markaba ugu soo rajiyeysan karno. So waxaan sameynaynaa, waxaan soo furanaa, waxaan layer maskigan kusoo darsanaa. Marka layer maskiga kusoo darsano meesha, waxaan soo qaadanaa brush toolka, waxaan ku ranjiyeynaa midabka madowga. So brushka waynu yaraysanaa, intaan rabno ayaan nekeysanaa. So waxaan iska jarnaa inta buluuga aan looga baahnayn ee dheeraadka ee soo raacday waqtigii aynu sameynay bahasha. So waan la dul raacinaa. Hadday wax naga raacaan dhib ma laha, mar kasta layer mask baynu haysanaa oo aynu dib ugu soo ceshanaynaa. Okay. So haddaba intii aan imanka layer maskiga ka goynay ayaynu doonaa inaan soo ceshano. X bayn taabanaa sidii caadiga ahayd, waxaan yaraysanaynaa burushka, kadib intii inaga baaba'day ayaynu dib usoo ranjiyeynaynaa. X macnaheedu markasta waxaa weeye burushka ama burushka ii bedel. Haddana marka X taabto, saad arkaysaanba xaggan calaamadan hoose u fiirso, saad arkaysaba markan X taabto waxaa isbedelaya madowgaa kor soo maraya. Haddana X haddaan taabto mar labaad, cadaankaa kor soo maraya. So rinjiyada halkaa kolba ku yaala ee foreground iyo background ayay kala bedelaan. So halkaas X to intaa yar bay fudayd kugu tahay. Intii aad markasta intaad calaamada dul tagta aad bedeli lahayd, waxaa kuu fudud adigoo X hal mar taabta, kadib meeshaad doonayso rinjiyeeya. Okay, meelaha doonayso o dhan dulmari. Imanka waxay nagu yihi dhaqso, so waxaa laga yaaba in waxyaabo badan qaldanaadaan, dhib male. Hadda waxaynu hadhay inaan background ka dambe hagaajino. Background ka dambe saynu hagaajino, sidii caadiga ahayd markii hore oo kale, waxaan kusoo noqonaa layerkeena originalka ahaa dushiisa. Markaan layerkeena dushiisa taabano, isle waxaan raacaynaa habkii aynu midabka masarka u keennay, habka laftiisaan raacaynaa. Kadib anagoo layerka dhakadiisa dul taagan, sidii markii hore waxaan sameynaa select baan tegaynaa. Raalliha iga ahaada hadduu codkayga hoos u naaqusmay. Select baan tegaynaa. Select markaan tagnay kadib waxaan sii dooranaa color range. Color range markaan sii doorana, waxaan taabanaynaa backgroundka hal mar. Sidii caadiga ahayd pluskii aan soo qaadanaa si aynu u kordhisano backgroundka ama intaan rabnayna calaamadsano. Kadib waxaan sameynaynaa okay baan leenay. Okay markaan leeno, dhammaan waa aragtaan backgroundkii wuxuu inoo samaysmay, waxaa inoo dul saarmay highlight ama waa inoo calaamadsamay. Kadib waxaan soo qaadanaa sidii caadiga ahayd, waxaan leenay new layer. Ha ilaabin, markasta ha ku dul rinjiyeen layerkaaga originalka, waayo dhibaato badan buu kuu keenaya hadhow tole Photoshop dhan dib ugu soo waxaad 20 daqiiqo kale waxaad ka shaqaynaysaa inaad dib usoo bilowdo ayay kugu noqonaysaa. So waxaad samaynaysaa new layer baad taabanaysaa. Markaad new layer taabato, waxaad leedahay yellowgaad soo qaadanaysaa, kadib yellowgaad ku rinjiyeynaysaa. Okay, yellowgan hadda ku rinjiyeynaa, waa aragtaan. Sidii exactly waxaan raacaynaa habkii tii markii hore aynu sameynay oo kale. Kadib waxaan leenahay marka intaa dhamaystirna, waxaan taabanaa sidii tii markii hore oo kale blend modeka, waxaan ku bedelaynaa color. Kadib markaan blend modeka color ku bedelno, saa arkaysaanba backgroundka sidii caadiga ahayd ee originalka ahayd oo maaragtaa xaggii dambe wixii ka muuqanayay wixii oo dhan way soo wada baxeen, waa aragtaan. So sidii kii markii hore kale waxaan ku sameynaa layer mask. Markaan layer mask ku samayno, waxaynu dib isaga rinjiyeynaynaa intaan u baahanay inaynu isticmaalno. So asl waxaan jecelahay waa fahanteen ujeedada ugu muhiimsan ee casharka. Halkaas aynu ku joojinaa casharka. Intayna casharkan cashar lamida ku kulmi doono, waa Raadraac Photoshop. Waxaan idin leeyahay salaama.